Lambarkaaga private uu siinay mise public?
Lambarkaygu waa ka xaaraaminaa.
Maya, waa lambar mobilkan siyaas kulistiyo. Fur fur fur.
Lambar Soomaali maba haystib, waa raadinaya markaa helaa.
Lambar qoran cadow waaba taabaniyo. Bismillah, wallahi bilaa ruuna waa ka qurxoon tahay ha.
May, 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 lambar ma dhiibi rabi.
Ay, camir camir camir.
Maya, maya, lambar ma dhiibi.
Ay, maxaa dhiibi?
Still adigoo hodi kara another time inaa maxay tahay muuqaaladaas aad samaysid ama aad ka hadashid, waay maqribkii ugu soo aadi, cidla maa ku heeso, nin la'aan maa ku heeso, wax ii sheeg.
Wallaahi horta.
Haddaad nin la'aan ay jirto, anaa diyaara.
Jawaabta ma
Gabdhaha jiro waxay jecel yihiin in sodo, yacni wiilka aabihi hooyadiisa aan lala degin, aan lala dejin, ayaga hooyadood lala dego. Taas maxaa ka leedahay marka?
Waa u istaagay, waxaan dhahay, maxaa rabtiin? Midaa marka inta yaabtay inaan waxaan beri ka ahay oo daacad iga tahay aragtay, waxay igu tiri, gabadh maskiin waa la iska dhaafo. Mida igu soo booday.
Haddii lagu dhaho qabiilada Soomaaliya, halkoo qabiil ka guursay guursan lahayd?
Baayo, waxaa diyaar ina xaggii maa aa ku dhaho jecel kuu sheegto.
Hala igu daro nina u baahana gabadhina nin u baahata ceeb ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala saa iskugu abuuray. وزين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والخناطير المقنطرة. Ma anaa dhahay. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin dhammaantiinaba, waa idinku salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaana Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo, isla page-ka Dadnimo Films. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekaysa qofka caanka ah. Martida caawa igu soo orod ma aha. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Istanbul way hoolal badan tahay, anaga laakiin hoolkaana inta badan ku haysanaa. Hoolasha kale mashquulkoodaa badan, aroosyo, xaflado, dhalashooyin, siminaaro socdo. Tiimkan Istanbul a ujeediin waa tiimka keliya oo all in one ah. Dibadda haddaa ka imaatid ama magaalada gudaheeda joogtid, hal maraa xafiis tagee, xafiiska aa geshid, wax walba oo baahidaada keliya waxaa leedahay. Qaleelkeygaan ahay inaan guursadaan rabaa. Waxay ku helayaan apartment labisan, waxay ku helayaan apartment alaabtaada aad dhigan kartid, waxay ku helayaan hoolkii aa wax ku dhigan lahayd, waxay ku helayaan meeshii aa odayaasha ay isku arki lahaayeen, waxay ku helayaan baakin 20 baabuur aad dhigan kartid iyo ka badan, barato biyo hool gooni aa ku dhigatid waa kuu helayaan. Hadalkii aana idinku fogeynin. Hadda anagana waxaan ku jirnaa isla hoolashii Istanbul mid ka mid ah. Hadalkii aan idinku sii fogeynin, mar kalea idin sheegaa, martida caawa marti culus waaye, igu soo orod ma aha. Waa gabar ah taageeraha wiilasha. Ma igahaysiin? Caawa waxaan keenay gabar taageerayga, Samiira Axmed Xuseen. Samiira, gabadhaas quruxda badan, indhaha waa indhaha buluuca iskale aa u jeediin waay. Gabar walba kursigaas ma soo fadhiisan karto ilaa gabar sharaf le maahan. Gabdhaha tiktokerka ah ama youtuberka ah barnaamijkan markii laga marti qaado ma ku soo degdegi karaan. Waxay ku leeyihiin, maya maya, meesha ma imaan karo, wax kale ii dirso. Been waa, iskuma kalsoona. Laakiin gabadha inta soo fadhiisata ujeedid, sumcaddeeda 100% way isku kalsoon tahay, because meel laga gala male, way is og tahay. Diin ahaan, dhaqan ahaan waa u dhisan tahay, gaar ahaan gabadha iyo ag fadhiiso. Yaysan naqanin markaaga ugu dambeysay aad janalkan kasoo muuqatid.
Biidn illah.
Balan miyahay? Waa lagu daawanayaa.
Biidn illah.
Insha Allah. Jawaabtu haysiin maho? Hadal waxaa kugu filan jawaabteeda. Fiiri, waa markii ugu dambeysay inaad janalkan kasoo yaysan naqanin. Haye ma lagu dhihin, because haye haddii la dhaho idinka Ilaaha ka weyn. Maxay dhahday? Biidn illaah. Jawaabtaas ma iga haysiin?
Maya, qoftaan dooqay leedahay, haddii la qabo, haddaan la qabin, su-aal walbo inay ka jawaabtay xagga u fadhisaa. Waxaan dhahay su-aalaha ma kaa xadidaa mise waa la furaa? Maxaa la xadidaa? Aniga waa isku kalsoonahay, wiilasha walaalahay, gabdhaha walaalahay, wax alle waxay rabaan waa weydii karaan, fasaxay u yihiin, kalsooniyaa la isku qabaa.
Maanta wanaag, nabad, maanta nabad, nabad, gabar qurux badanaa maanta arkay.
Fiiri, ani sug sug, ani midaan la yaabay caawa koofidii iyo ookiyaalkiina waa kasoo tagtay, nabadna waa sheegaysaa.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaama walaal, soo dhawo Dadnimo Production, kusoo dhawo. Magacayga Luqmaan.
Waa dhawaay, thank you.
Magacayga Luqmaan waa Dadnimo Production, kusoo dhawow. Amiishna waa ku salaamay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, horta kursigaa marka soo fadhiisto shar iyo kheyrba waa loo joogaa, laakiin aan su-aasha aan ku weydiinayo may kheyr aan u joognaa, dhib ma lahan, laakiin ninka ka hortaagana shar socoto ah marsaad.
Anaga kheer le u joognaa, shar
Marka muhiimadda waxay tahay, waxaan ku arkaa mar walba xilliyada maqribka markii la gaaro, xilliyada maqribka oo cadceedda ee dhacdo, waxaan arkaa mar walba familka qoyska adoo ka hadlaya afaaraha qoyska, adoo aanan guursan. Maxaa sabab waa mii sheegi karta adoo aanan guursan inaad qoyska ka hadasho? Shaqo kale ma lihid miya?
Waa mahadsantahay. Magacayga ku celi, maxaa tiri?
Magacayga?
Ha.
The greatest of all time, Luqmaan.
Okay, ani magacayga waa Samiir Axmed Xuseen. Arrimaha qoyska sababta aan mar walba uga hadlaa waxay tahay, aslan boorta qofka arrimaha qoyska wuxuu ogaadaa markuu barto bictidaa'i diiniyan. Diintana aslan wax walbo haddaadan garanayn way ku baraysaa. Aniga waxaan bartay kutubiyada caqiidada, waxyaabaha mutasawijka ku saabsan ee kutubiyada diiniga dhankiisa marka loo fiiriyo, maadigina waan bartay. Marka waxay iga ahayd qowl macruuf inaan wax wanaagsan dadku u sheego, igama ahayn inaan arrimaha qoyska mar walbaba aniga aan ka hadlo.
Maya.
Laakiin aslan waxyaabaha khaldan haddii sida khaldana loo isticmaalo, sida wanaagsan loo isticmaalo, aniga ma ka jawaabi kari midaas.
Midaa kuu sheegaa, subaxdii, habeenkii, galabtii, still you have a chance another time.
Adaa Zaid ii daawadaa u malaynaa.
Ani haddaa ku daawanay kulley waa ku dawaaba ku arkaba, ani waa ku daaway, laakiin still adigoo hodi kara another time inaa maxay tahay muuqaaladaas aad samaysid ama aad ka hadashid. Waay maqribka ugu soo aadi, cidla maa ku heeso, nin la-aan maa ku heeso, wax ii sheeg.
Wallaahi horta
Haddaa nin la-aan ay jirto anaa diyaara.
Jawaabta
Ma fahantay? Sheeg, adiga waa ku caawina aniga.
May, caawinaadkaaga ma baahni, waa mahadsan tahay.
Okay, su-aalaha ku weydiinaya marka waxaa kaa rabaa, mar walbana muuqaalada aa ka heshid waa arkaa, gabdhaha ku daleeceysaa, gabdhaha saas dhahdaa, gabdhaha saas dhahdaa, qoyska weliba ayadoo lagu jiro, ragga maasan baatiya ka diyaarsana waay gabdhaha mar walba aa maxay tahay inaad saas ugu dhahdaa?
Wallaahi su-aashaas inay gabdhaha i weydiiyaan ku fiicnaa.
Anaa ku weydiinaya, gabdhaha shuqul kuman, anaa ku weydiinaya.
Ani waa weydiinaysaa.
Fiiri, lami fiiri. Adiga ha igu qaylin, su-aashaa ku weydiin waa ka jawaabaysaa, gabadh iyo wiil uma kala socna.
Dabcan.
Adaa wanaaga qaada waaye, aqbal waxaa kuu sameeyo, ka jawaab su-aashaas, waa iga jawaabaysaa.
Dabcan qofka qaylina waa adi.
Haddaa qaylina iga jawaab su-aasha. Adiga haddaad qaylina is up to you, that's not my business. Adiga shaqada hataa su-aasheeda iga jawaab.
Su-aalaha gabdhaha u daa.
Na uma deenaya, su-aasheeda ka jawaabaysaa. Maxaa meesha usoo fariistaa? Su-aasheeda ka jawaab.
Su-aashaada haddaan ka jawaabaya ha igu qaylin, bilixtiraam.
Ma kugu qaylin dee, ma kugu qaylin, wax saxa ku weydiiy. Adigaa wanaaga diiday, ani wanaagaa kugu raba, laakiin wanaaga waa diiday.
Wanaagaa diida maxay tahay?
Su-aasha ka jawaab. Waxaa tiri maxay tahay gabdhaha su-aashaas inay weydiiyaan raba, anaa ku weydiinay waayo dad kale uma saari kartid, dad kale ugu saadaarine, su-aasheeda ka jawaab.
Haye, isdeji.
Ya.
Isdeji.
Isdeji maxay tahay? Awal ma heerki heer sare ku joog, heerkeyga heer dhexa waaye.
Waa xanaaqsan tahay zaa'id.
Waa xanaaqsanahay dee, waxaa samaysaa waa is ogtahay, su-aasheeda ka jawaab.
Maxaa sameeyey? Wax khaldan maa sheegay aniga?
Feere.
Khalad maa ku hadlay?
Feere, aniga meeshaan Let me finish.
Maxaa sameeyey?
Ani meeshaan war laguma soo celiyo, war
Abu, cafwan, waxba kaagama jawaabayo.
Waa iga jawaabaysaa.
Thank you. Kaagama jawaabayo.
Waa iga jawaabaysaa. Waay gabdhaha mar buu dhaleeceysaa, macnaa adiga gabar ma tiid miya?
Aniga ha igu qaylin, isdeji.
Waa kugu qaylina maan, waa kugu qaylina. Meesha adaa fariistay, adiga maa ku fariisiyey meesha. Su-aasheeda waa ka jawaabaysaa.
Kaagama jawaabayo. Qasab marka.
Sheega.
Qasabaa wadataabe.
Dhaleecaysaa ku haystaa microphone soo qabo.
Gabdhaha dhaleec
Gabdhaha dhaleecaysaa ku haystaa moo?
Ha.
Dhaleecaynta ayada ee gabdhaha u jeedisay, hal iyo laba iyo saddex wax sheeg, annagana aan ku maqalno.
Waxa ee sheegtay waxaa waaye gabdhaha marba way mucaaradaa.
Maxaa ku mucaaraday? Ani wax diin ka baxsan maa sheegay?
Gabdhaha waxaa Yah.
La. Wax diinta ka baxsan haddaa sheegay oo khalad oo liigu haysta, ii sheeg, laakiin aniga saasa samaysa iila imaanay bilcaleeg.
Gabdhaha waxaa ku dhahdaa mar walba, macnaha maxay tahay, raggooda saan waaye.
Maxaa sameeyey?
Gabdhaha saan waaye.
الرجال Okay, ma liidin, ha inabin.
Waa liidaa gabdhaha mar walba. Hoos u dhigtaa.
Ilaahi subxaanahu watacaala akram الnisaa asagaa sheegay, aniga ma liidin. Karaamo Ilaahay siiyay, aniga ma qaadi kari.
Gabdhaha mar walba waa liidaa.
Ma liidin.
Gabdhaha mar walba maxaa u liidaa?
Ma liidin, ha inabin.
Ya.
Ma liidin.
Waa liidaa gabdhaha mar walba.
Intee ku liidiye? Okay.
Cadeenaa ku tusaa.
واحد اثنين sheeg.
Anaa ku tusaay, cadeenaa tusaani. Haa, dhiiqa aa ku jirta, weligayba dhiiqa ma gelin ani.
Dhiiqada maxay tahay? Ani wax ka badan ma sheego, qowlu macruuf.
Wait, wait, wait me, please.
La imow. Miday dhehayso Soomaaliya nin saas yeelaa rabaa, Soomaaliya nin saas yeelaa rabaa, naasasii lagu yeelayaa.
Maxaa ka quseeya marka sheekada?
Iimaanka alla kaa qaaday, xishood. Wax fiican inuu la imaanaa umaleynaya wallahi.
Keliya waxaa kuu fur inay dhahayd saasta ay sheegaysid maxaa ka wadaa?
Gabdhaha arrimahooda maxaa la soo doonaya meesha?
Okay, inaan jawaaba ii ogolow.
Okay, aniga waxaa kuu sii raacana gabdhaha waxaa dhahday saasay sameeyaan, caadadooda saan waay, qababa waay. Adigoo gabara aad gabar waxeeda uga falanqoonaysaa social media.
Okay, ma jawaabi karaa?
Haa, iga jawaab, haa.
Mar kale ha iga soo dhexgalayn in lais dhegeysto. Allah subxaanahu watacaala wuu amaanay.
Aye, makaa soo dhexgalayo.
Ilaah ka baqorta.
Aye,
Isdeji, shaydaanka iskana sallu cala nabi. Maxaa la buuqaysaa?
Haye.
Sababta fiideogan la xalay miya, xalay leeba ahayda oo malaynaa waxaa u duubay waxay tahay gabar waxaa arkay intay social media soo fadhiistay ayadoo qaaban. Dabcan inaa wada aragtee ma aqaan. Ee waxay tiri Soomaaliya nin saas saas yeelaa raba, kamithli hada faaxishadii ay ka hadlaysay, nin igu sameeyaan rabaa. Aniga hadda waxay iga ahayd canaano keliya ta aqoon uma lihi. Hadda igu ficnaan lahayd inaan aqoon u lahaan lahaa gabadhaas, laakiin waxaan dhahay Soomaali Maxamed intaa kasoo horta qof Ilaahay ka xishoon waaye Soomaali kama xishoon karo, mogtahay. Waxaan dhahay keliya Soomaalida ninka waxaas kugu sameynaya maxaa ugu sheegaysaa, maxaa ka galay? Haddaa u baahan tahay luuqyada maa ka wacdid ama reerkaagii labadaada waalidoo ku dhalay raadi oo maxaa tiraahdeed hooyay aaba nin hala igu daro, nina u baahana. Gabadhina nin u baahata ceeb ma ahan. Ilaahi subxaana watacaala saa iskugu abuuray. وزين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والخناطير المقنطرة. Ma anaa dhahay? Ma qowl qowl bashara intaas aa dhahay inaan gabdhaha ceebtooda sameynaya maahan. Ilaahi subxaana watacaala ma ogola ceebaha qof kaleet in la ceebeeyo. Ilaa hadda hadal cad iguma haysta wiilkan.
Maya, ani waxyaabaha ani Intaasaa kugu haysta ani.
Intaas waay. Intaan waa kaa jaahil bixiyey.
Intaas
Yaa akhuuya, isdeji marka.
Fiiri, mar haddii qaal rasuulullahi qaala tacaala Allah, war kale ma jiro.
Aniga waxaan dhahay keliya ta ceebtaada abaaye qarso.
Maya.
Qof meesha waxaa isoo fadhiistay markii Ilaahay ku gabanayo.
Ya, maya, waaba sida saxda ah.
Qof Ilaahay ku
Fiiri, maya, mar haddii qaal rasuulullahi qaala rasuulullahi qaala tacaala hadday wadato, ma lala hadli karo.
Hadlaya waa ogahay.
Bas.
Laakiin diinay ku gabanaysaa.
Diinta waaba saxbo.
Magacaa?
Samiir Axmed.
Samiir Axmed, maxaa lagu daraa?
Xuseen.
Xuseen, Xuseen maxaa lagu daraa?
Aadam.
Ay, magaceyga Oji waane. Waa su-aalaa ku weydiinaa, ma luu qabaa mise ma luu qabo?
Ani gabar ahay.
Gabaraa tahay. Wallaahi billah, daab iyo diinaar dusha caawinaa sur diyaara u ah. DJ markaa si naxariis ii fiiriso wax ma la weydiin kareeno. Wallaahi wadnahay kaala taago hadalkaa ugu dhow wey. Abaayo, waxaa diyaar inaa xaggii maa aa ku dhaho jecel kuu sheegto. Aye, wax ma ugu fartaa?
May abo, Ilaahay ka cabso, waxaas ay lihiin.
Wallah waa ku dhaha, wallaahi macna ragmihi miyaa micnaani?
Maya, laakiin inaa iga xishootay isku day. Meesha ragaa fadhiya, dumaraa fadhiya, maxaa saas ii dhahaysaa?
Indhaha qabsada. Saaxiib, may su-aal waa haaye, su-aal waa haaye, laakiin indhaha marka ii saarte anna waa korontada iga tagtay wallaahi de. Samiir Axmed Xuseen Aadan, abaayo, su-aalaha ku weydiinaa marka.
Abo, caadi iska dhig.
Maga soo gaabinaa.
Su-aasha i weydii.
Intaas social media ku jirtay, waxa keliya oo maanta ka shanleys ma jiraa micnaha?
Wallahi waxaa ka shalaynaya ma arkin ilaa hadda. Keliya ta dadka sida qaldan ii fahansan baan jeclaan lahaa haddaan wax badan u caddayn lahaa inaan wax u caddeeyo.
Waa aragt, anaa kuu sheegayo, lama ogide, sababtoo nin bidaar la caawo aragt war su-aal xun ku weydiiyey.
Maya, waa ficnaan lahayd inuu wax badan fahansanaan lahaa qofka bini'aadanka ee maaragtay.
Sheed sheed sheed.
Ilaahay ku deysto, Ilaahay ku deysto.
Maya, wax yaraan kuu sheegaya inaad dhegeysto isku day. Horta qofka bini'aadanka in la dhegeystaa fiican. Wuxuu sheegaya horta dhegeyso, markaad dhegeysatid kadib ka falceli.
Maya, afkiis wax ka soo baxa Dhegeysinoo maqlo.
Jaanisna waxaa loo siiyaa. Jaanisna waxaa loo siiyaa qofka waxaa weydiinaysa inuu kaaga jawaabo. Adigiyaa su-aal weydiisanaysid, isla adigaa iskaga jawaabayso. Maxaad la kululaanaysaa? Wax weynna maantay lama uusan imaanin, keliyata wax khaldano igu dhaleelay dadki. Saasa waxaa jeclaan lahaa inaa u caddeeyo waxaan damacsanahay, laana aniga quluubteeda ma soo bandhigi kari. Ilaahay baa quluubta roga, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka sida qaldan wax u sheega inaa wax badan u sharxo.
Hadda hal su-aal ku weydiinaa bis u dambe, kii u dambeysa waay. Lambarkaaga private uu siinaa mise public?
Lambarkeygu waa ka xaaraamina.
Maya, waa lambar mobilkan siyaas kulistiyo. Fur fur fur.
Lambar Soomaali maba haystaba, waa raadinaya markaa yaraa.
Lambar qoran cadow waaba taabaniyo. Bismillah, wallahi bilaa ruuna waa ka qurxoon tahay ha.
May, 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 lambar ma dhiibi rabi.
Ya camir, ya camir, ya camir.
Maya, maya, lambar ma dhiibi.
Ay, maxaa dhiibe?
Abo xishood.
Maxaa dhiibe?
Xishood.
Ay, maxaa dhiibe? DJ sugeenoo adino.
Maya abowe.
Maya, suga, halmaa kuu sheegaa, halmaa kuu sheegaa.
Xataa ilmahan fakas fakas.
TikTokeeda luuqa kala hadal.
Fariimo furaas markaas.
Way furay, waanay kusoo diray hataa.
Maalaan ayaa fiiriyo indhaa camir xataa no lambar boojali telefoonka ayada maala macnaa.
Ay soo qaaday telefonkaa soo qaaday.
Wallahi ruuniga kaa qurxoon, wax kuu dhex jiro mada.
Waa mahadsantahay.
Salaame.
Waa kaa qaaday baayo.
Magacayga waa Briti.
Samiira.
Samiira lagu dhahaa miya? Soo dhawow.
Yo dhawaa qurxee.
Marka lagu dhahayo big me baa tahay, big me markaad lagu dhahayo dumarka Soomaalida ku caynayaan, maxaad dareentaa maadaama ragga difaacdeed adugu?
Wallaahi abaay, ani big me yaa tahay, horta big me kuma noqdo. Wax weyn oo maanta aa ka dareemo oo maaragtay oo dacayad ahayna ma jirto. Way caynayaan, way aflagaadaynayaan, intaasna dee khadaayaadkii dembigaas sameynaya inay iiga dhaqmayaan aaminsanahay.
Maxaad dareentaa markaa aragta adugu?
Wallahi wax ma dareemid, alxamdulilah baa dhahaa, waaba lay caynaya mogtahay.
Sax.
Big me waa cay sida Soomaalida haddaa u Haa, dee Cayda ay igu tilmaamaan aniga ma ahi mogtahay.
Waa fahansanaya, haa, waa ogahay big me inay saas tahay. Saasaan su'aasha ku weydiiyey.
Waxweyn kuma dareemi, waa yaaba waxaas dhahayaa maanta hadday ayaga ku hadli lahayn ay fahansanaan lahayn waxa aniga fahansana way igu ficnaan lahayd. Waa iskaga socdaale.
Oo mar walba marka aa ka hadlaysa calaashaan saasay ku dhahaan miya? Adigana waa dareentaa in lagu haysto, kadibna waa samaysaa, waa qancisaa micnaha.
Way igu ficnaan lahayd bini'aadamka haddaa qancin kara. Ilaahay abuurtaan qancinin oo qancintii Ilaahay siiyey ku qanci lahayn, aniga ma qancin karin mogtahay, laakiin waxaan dhahayaa waa fiirina, waa ka soconayaa, ayaday anfacaysaa.
Adi marka Yani marka raalli ma ka tahay in big me lagu dhaho horto calaashaan ragga difaaci?
Qof in la caayo raalli kaa ma jirto, laakiin hadday khaladka fahansan yihiin ayaga la dibna iskaga soo garan kara maahan, aniga waa iskaga socdaa waxba.
Oo salaama abaa, balse din briti ku aqoon caan matiid.
Dhib male.
Abaa, cafiska see isku tihiin?
Wallahi abaa, cafiska waa isku adagnahay.
Waay?
Aniga waxaa ka baqaa xitaa dadka qaarkood. Dadka waa iska cafin karaa, qof wax khaldan iga sameeyey waa iska cafin karaa, laakiin dadka qaarkood in la cafiyo ma ku fiicno. Waa ku fiicanaa, marna kuma fiicni.
Jaceylkana see isku tihiin?
Aada ugu fiicanaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaam Samiira.
Waa kaa qaaday xabiibtii.
Magacayga Saabo waaye. Su-aala ku weydiinaa, waxaa ii sheegtaa shan xuquuq oo igu leeyahay xaajigii.
Maadaama gabar diin aad tahay, diinaa lagaa weydiiyey. Waxaa lagu dhahay odaygeyga, odayga ayada qabo ama guursa doono, shan xuquuq oo igu leeyahay ii sheeg.
Shan xuquuq ka badan oo kugu leeyahay, laakiin sida isaga xuquuqyo badan kugu leeyahay baad adna ugu leedahay. Laakiin xaquuqaadka ugu weyn oo maantay in anaga aa wax badan ka faa'iidno aa barano waxaa nagu fiicnaan lahayd horta aslan attanaasul. Tanaasul wax la yidhahdaa jira. Tanaasulku guriguu ku dhismaa. Sidoo kaleeto sabarkana aad u fiican yahay, ixtiraamka, waxyaabo badanaa jira, laakiin tan ugu weyn maanta adiga ku anfacaysa waxaa kowka inaad dadka horta waxay kuu sheegayaan aadan qaadan weliga. Haddaadba guri aad samaysatid, ninkaagu gurigaaga iyo waxyaabaha banaanka ka dhaca inay ku kala duwanaadaan. Gabdhaha maanta waa la diraa, waxyaabo badanaa arkaysaa marka tawaadica oo mutasawajka laga sheekeeyo. Waxaa kowka oo gabdhaha ka cawanayaan, wiilashan ka cawadan, waxaa kowka waa lagu soo dirdiraa. Waxaa laga yaabaa noloshaada inaysan sare ahayn oo waxyaabo yara iskaga nooshahay, qanacsan tahay, faraxsan tahay. Waxaa leenayaa ninkaanito Waxaa rabta haddaanan kuu sameynayn, maxaa ula joogtaa oo kale.
Jiifanku gadaa oo kale.
Haa, jiifka kaa bedelo, fadhiga kaa bedelo, dahmaanka kaa bedelo, ninka dahab ii gadhe. Wiilkan waxaa laga yaaba inuusan awoodin. Gabadhii oo ku faraxsaneed mid kaleeto oo nolosheeda maasha Allah isticlaaya inay soo aragtay, kadibna aniga ninkay waxaan buu ii sameeyaa. Dirdiraalaha oo kale iska ilaali, wax fiican maahan. Waxaa adiga indhaha ku aragtay, dhigtaada ku maqashaley, ha kuu socdaan mar walbo inaa raaliye aa noqotid.
Okay, aad mahadsantahay. Saaxiibtinimada gabar iyo wiil ama gabar iyo gabar maxaa ka aaminsantahay?
Aniga saaxiibtinimada gabdhaha weliga gabar lama saaxiibin horta. Ma ku fiicni, laana qofka marka wax ku fiican yahay uu ka jawaabi karaa, mogtahay. Aniga wax waan soo bartay ilaa iyo heerkayga jaamacadeed hadeertaan aa ku jiro, weliga gabar lama saaxiibin.
Wiilashan?
Wax waa wada baranaa, barta aan wax ka baran xalaqada ugu tagaa. Xalaqa waa garanay maano, yacni sideedka qof wax isla barato.
Okay, xisada.
Meeshaasa ugu tagaa, albaabkaas markaa kasoo baxaa qof walba waa walaalkay. Weligay gabar lama saaxiibin, laakiin inay wax fiican tahay aaminsanahay.
Gabdhaha mise wiilasha?
Gabdhaha ka hadlaya.
Ilmaha, laakiin wiilasha inaa la saaxiibto aad u fiican tahay maano.
Wiilasha aniga saaxiibtinimadooda ma malaynayn, laakiin wiilasha in lala saaxiibo ma wanaagsana.
Okay, hey, thank you, bye. Soo dhawow.
Saaxiibtinimada wiilasha ma wanaagsana. Wiilasha way damac badan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu qalad badan dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أحييكم تحية مباركة طيبة، تحية لو رفعت إلى السماء لكان كوكب منيرة، تحية الإسلام الهوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أختي العزيزة.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
بعد التحية، أبغى أتكلم معاك في عربي ولا في الصومال؟ أبغى أتكلم معاك الصومال بس.
صومالي.
طيب، magaca horta baa?
سميرة.
Samiir Solom ku dhawo dhib mala, Ilaahay ku dhawo. Waxaa ku weydiinaa Samiira, heerka waxbarashada dhanka diiniga, dhanka maadiga, ilaa halkee ka gaartay macnaha?
Wallaahi normal aa ku ahay, meel sarena kama gaarin, meel hooseysana kama gaarin. Waa wadaa, markaan dhammeeyaan ogaanaa meeshaan ka gaaro.
Weli ma dhamay macnaha, dhaxaa maraysa macnaha. Waan gartay. Marka waxaa ku weydiinaa Samiira, inta yar aa macnaha waxbarashada ku jirto, weligaa ma jiraa wax oo dhib aa u aragta ama macnaha dad wax ku baraya ama dad oo macnaha isla hadlaysaan xumaan ka aragt, ma jiraa?
Wallaahi dadku wax baran waxyaabaha qaar ay sameeyaan dhib u arkaa waa macalimiinta qaar oo ilmaha marka wax la baraayo la dilayo oo kalan dhibsadaa.
Waan gartay.
Iyo qaylada qaabdarada badan oo mujtamac dhexdiisa ah lagu qayliyo aan dhibsadaa, laano anaga wax kusoo baranay ixtiraam, kelimad tayib wax kusoo baranay anaga. In oo ha in macalinka wax naxariisto, qowlka iyo waxyaabaha diiniga marka la baranayana waxaa looga daydaa Nebi sal alayhi wasalam, salla cala nabi.
Erey naxariista Allahuma salli ala wasalam.
Wuxuu ahaa mid mar walbaba deganaanshaha ku dheexan, aada ugu xeel dheer. Weligiisan dadku wax bari jiray, saxaabada ka mid ahaayee, muusan qaylin jirin, muusan wax dili jirin. Dilitaanka ilmaha la dilaan dhibsadaa. Markaa wareysatid subaxdii iyo waalidiinta oo ku dhahaya macalinka wuu idilaa ama hooyaday waxbarashada igu dishaa oo kale, waxaasaa dhibsadaa.
Dhib malaa baa, diintaada Ilaah kuu barakeeyo, ma fahan? Gabdha walbana ada camal Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum abaayo Samiira, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam bawan.
Horta uma soo istaagin inaan su-aal aa ku weydiiyo sida caadiga. Waxaa usoo istaagay inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo wax baratay, misna ragga inta badan taageersan, dumarkana ku tiigsada. Abaayo, waxaa ku leeyahay waxaa tahay gabar wax baratay oo cilmi baratay. Gabdhaha sidaadoo kale markaa arko, wallaahi anaa ku farxaa. Markaa serious kala hadlo, gabar walba oo wax baratay markaa arko waa gabar walaasheeda sida caadiyanba. Marka waxaa ku leeyahay abaayo, cilmiga aa baratay Ilaaha kuu barakeeyo, meeshaadana kasii soco, guuleyso.
Ilaah adigana ha ku barakeeyo.
Samiir, waa ku salaam qurux badan.
Waa kaa qaaday xabiibtii.
Soo dhawow baa Dadnimo Production, kusoo dhawow.
Waa dhawaaya ruuxii.
Magacii waa Ruune.
Shukran.
Su-aalo ku weydiinaa, haddii lagu dhaho qabiilada Soomaaliya halkoo qabiil ka guursay guursan lahayd?
Wallahi ani qabiil qabiil miya, laakiin aham shay inuu diin ii lahaado waayo qofkan guursanayo.
Number one waayaba taas, laakiin haddii lagu dhaho qabiilada Soomaaliya, macnaha qof waxaa jira mogta, qof walbo meel uu taageera ama cid uu jecel yahay jirta mogta, dadkii ka dhalata markii laga reebo. Marka maxaa isdhihi lahayd macnaha qabiilkaasaa jeclaa camal inaa ka guursado?
Wallahi qabiil aan jeclahay inaan ka guursado saamay ii yihiin, laakiin haddii la yidhaho yaa guursan lahayd, waxaa guursan lahaa Ogaadeen.
Oh my days, ogeedeyni aad iyo aad amaasanta. Thank you qalbi.
Samiir, waa ku salaama baa. Samiir, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Magacay Caasho waaye. Waxaa ku weydiinaa inaad diinta barato yaraantaadii oo inaa gabar diinta baratay oo dadka bulshada usoo gudbiso inaa noqoto, waalidka ma kugu dhiirgeliya mise shakhsiyadaada adaa inaad diinta faafisid, gabdhaha aad wacyigelisid?
Aa ugu talgashay?
Wallaahi horta abaayo, shakhsiyadeyda diinta inaan barto, waxbarashadeyda horta anaa ka mas-uula, anaa isbaray inaan dadkan wax u sheego oo balaaqadan dheer inaan sameysto. Wallaahi anilay iska wado, laanahu waxbarashadeyda ilaa iyo heerkeygii halkan aan joogo anaa is soo gaarsiiyey. Inaan wax bartana nafsadeyda mar bay ku dhalatay. Secondary markaan ka baxay kadib inaan waxyaabaha diiniga barto ayaan jeclaystay.
Ma jirtaa?
Meel fog ayaan ka keensaday nafsadeeda inay sidaa wax u barato, dadka inaan wax u sheego weligay waa jeclaa.
Okay, waa mahadsantahay. Ma jirtaa caqabad aa kala kulantay social media intaa soo gashay?
Caqabad haa, anoo weliba gabdhaha Soomaalida wax ka sameynin oo gabar maanta aan dulmiyey ama gabar aan aseedooyinkeeda qaatay aynan jirin baa waxay igu sameeyeen masjid Ramadaankii aan joogay inay imaadaan oo maaragtay naagtii big miid waaye inta lay dhaho ay dagaal weyn igu sameeyeen. Anoo dariiqa maraya, salaad taraawiixa soo tukaday, soon waaye, qof wax ma u dhimin, ma aflagaadin, ma caayin, ma kasaynin. Keliyata waxaan dhahay aayad Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa kusoo degtay inaan sheegay. Seen ayaa nimanka u difaaci kartaa inay ii dagaalaan, dariiqay istaagaan? Taasna kama istaahileen gabdhaha inay igu sameeyaan, laannu aniga qof maantii aan dhibaateeyey, aan dilay ma jirto. Keliya waxaan dhahay Ilaahay laga cabsado, dadkan guryihiin idinka soo saaraya faa'iido maanta idinma hayaan. Haddaa reer samaysataan iyo haddaad reer samaysataan, cilmiga diiniga hala barta keliya aa dhahay bay dariiqa igu istaageen. Marka taasaan kala kulmay oo aan la yaabana ilaa hadeertaan.
Okay, ma iska celisay gabdhaha mise waa ka carartay?
Wallaahi keligay baan ahaa. Horta waa istaagay laana waa yaabana, waxaa u malaynayay dad iska caadi ah. Waa istaagay, waxaas dhahay waxay rabaan horta ogow. Kadib anoo istaagay daliilaahiya iska aha, wallaahi daacadaa waa istaagay, gacanteeda waxaa ku watay kutub qur'aan iyo tasbiixda anaa watay. Waa u istaagay, waxaan dhahay maxaa rabtiin? Midaa marka inta yaabtay inaan waxaan beri ka ahay oo daacad iga tahay aragtay, waxay igu tiri gabadh maskiin waa la iska dhaafo. Mida igu soo booday, xijaabka iga jeexday, wax weyn kaleeta mauna i gaarin. Inaa iska celiyin waa damacsan, laanna qofka hadduu kusoo weeraro, dulmi kugu soo, waa la iska celinaa, mogtahay?
Aad iyo aad.
Gabar kaleetaa marka ii hiilisay iyo gabdho kaleeto masjidka kasoo baxeen, sidii meesha looga kala baxay, askara loo wacay, saldhigana la geeyey. Waa u sheegay ani waxba kama sameynaa dhahay, ayaga dariiqa ii istaageen, waxaan ka sameeyeyna hala weydiiyo. Hal gabar aan dulmiyey maanta si nafsiyan aan ugu soo xadgudbay may jirin. Waa la weydiiyey kadib waxaan dhahay waxba uma haysti, waa kala tagnay. Ayagana xoogaa la haystaa umalaynaa. Kadib waxaan dhahay waa cafiyey, gabdhaha la iska fasaxo, anna waxay ii haystaan ha iskaga cafiyaan.
Thank you abaa, guuliso.
Cafwan.
Abaa, ku salaamay.
Waa kaa qaaday abaayo.
Magacaygu waa Ceyni, soo dhawow. Inaanoo imaata aad ugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay gabadha hooyadeed saaxiibka la eh oo hooyadeed wax kasta u sheegata iyo gabadha hooyadeed ka cabsato oo saaxiibka aan la ahayn waxna aan u sheeginin, farqi noocee labadaas gabdhood u dhexeeya, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi horta dabcan qofka hadduu hooyo, ani horta hooyada waa ay dhimatay, hooyo ma haysti.
Ilaah ha u naxariisto.
Dabcan qofka hadduu hooyo haysto, qofka inuu hooyadiisa la saaxiib noqdaa u fiican, laanna hooyadu wax walbo lafdhabar bay u tahay. Marka gabadha hooyadeeda hadday haysato nimco weyn bay haysataa. Waxaa fiican inay la saaxiibto, wax walba ay u sheegto, ay wax walbaba la wadaagto. Sa aniga isleeyahaa sameyn lahaa waaye, laannahu hadday kuu nooshahay inaa wax walba la wadaagto, qof kaga mudan ma jirto. Hooyadiina hadday nooshahayna inaa ka ducaysatiin wax badan aan rajeyn lahaa.
Waaye.
Nimcooyinka qaar oo qofku markuu haysto iyo markay maqan tahay kala dareemayo waaye.
Ilaahay hooyadaada ha u naxariisto.
Ha lala saaxiibo waalidiinta, hooyada ha lala saaxiibo.
Ani hooyaday saaxiib baa la ahay, Ilaahay ii deysto, adna hooyada Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha kuu xafido oo cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha kuu siiyo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay ereyga aabba markaa maqashid maxaa dareentaa?
Aabbo waa aabbo uun. Anu horta hooyaday anoo yar bay dhimatay, walaaladay baa la soo koray, gabdho badanaan ahay. Wiilasha maxaa u jeceshahay? Wiilashaa la dhahaa, laakiin 11 gabdhood iyo hal wiilaan ahnay. Laba wiil ahayn, mid wuu dhintay isna, waa la dilay dabcan, sida la sheegay naag baa dishay baa la yidhi. Laakiin 11kaas gabdhood hal wiil waxaa haysanaa 15 jir ah. Halkaas wiil hindhakuul buu noo yahay. Anigu walaalkii Cabdi maanta waxaan la jeclahay ba wiilashana aan la jeclaa. Waxaan dhahaa
Ilaahay midkii idin anfaco oo idin difaacaha ka dhigo.
anigu walaalkay mar walba waan waaniyaa. Waxaan dhahaa 11 gabdhood baa kula dhasheen, qaar reer leh iyo qaar aan reer lahayn.
Haddaa beritoole aa is leedahay inaa wax xun samaysid, wax gabar islaameed ku samaysid, anagna waa laguna sameynaa. Hadeertaan mar kasta waa waaniyaa. Sababta aan kaas u waaniyo oon wax kasta ula jeclahay baan waxaan jeclahay wiil kasta inaan wax la jeclaado. Igamana ahan wiilasha iska gadgad maantay. Dabcan Ilaahay baa intuu igu talagalay suurada wuu isiiyey. Kumanaan qofood baan magaaladan magaalo kaleetaan ka imaaday aan soo arkay, kumanaan qofoodaan heli karaa. Micnaheeda igama ahayn wiilashan iska gadgad oo bigmi u noqo, saas igama ahayn. Jacayl gooniya maxabo ah aa u qabaa, laana ani walaalkay markuuna aad baa u jeclaa. Saaxiib baan la ahaa, isku gurigaan ku nooleen, timuhuu ii daba jiray Saadaam, Ilaaha u naxariisto. Qof aad u fiican uu ahaa.
Ilaaha u naxariisto.
Wanaaga aan walaalkaygaas ku tuhmayey baan kuwaana ku tuhmay, laana wiil qaldan oo maaragtay walaaladay kusoo xadgudbeen ama kuwayna siday ahaayeen baan u maleeya wiilashan kale inay yihiin. Laakiin gabdhaha waxaan la yaabanahay inay fahmaan walaalkaas waxaa la rabtaa nolol qurux badan inuu galo, waxaa la rabtaa aabaha inuu hooyada uu ku xafido. Waxaa laga yaabaa dhif inaadir waalidiinta qaarkood inuu qalad ay galaan haddii hooyada labaayo ayna wanaagsanaanin. Laakiin wanaaga walaalka aa la rabtid, Ilaahay ka cabsada dhammaantiin. Walaalka hadduu duruufaysan yahay maxaad dareemi lahayd? Oo hadduu walaalka nolol xun ku jiro, adi ahaantaada nafsadaada maxaad kasoo qaadi lahayd?
Dee inay naftaada ay meel xun ku jirto kalaa dareemi lahayd.
Hadduu guul gaaran waxaa jeceshahay
inaa adig guulaysta camal aa dareemee.
Akiid kuwana waa sidii.
Sharaf iyo karaamo.
Sidaas baan ula jeedaa, cafwan.
Mahadsanid.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday kor.
Inaa horta kula kaftamaa rabaa. Waxaa dhahday ragga lacag ha weydiinine. Rag haddaa lacag weydiini maba noolaa karnee. Haddaa shaqaysta xataa inaan nin lacag ka qaato la jeclahay.
Wallaahi inaad wiilasha markaa wax ka qaadanaysid ogo horta inay wax haystaan weydii.
May, way haystaan. Qofaa wax haysan wax mugsiin kara mugtahay.
Maya, adiga Naftirkaagaba adoo og, adoo shaqaysana xitaa waxaa rabta inaad wax ka qaadatid, laakiin intaa qof bani aadam wax ka sugi lahayd inaad shaqaysatidaa kaaga fiican. Aniga ma dhihi wiilasha lacag yaa laga qaadan, dee duruuf way imaan kartaa. Haddaa rabtid duruuf gaar ahaan baa dhici kartaa, gabar hataa wax walba iskaga baahan tahay, waalidku fahmo maanta ma haysatid, wadankii shaqo fiican ma taalo.
Sax.
Waxaa keliya ula jeeday markaad shukaansanaysaan yaan wax xujo weyn lagu xiran.
Ah, okay, maya, markaa ishukaansanaysan hadduu wiilkaas wax haysanin, muhiim waa adi xataa inaa wax siiso, mogtahay. Labada gacan wax isdhaafsadaan waxaa la gacal wadaago, mogtahay.
Waxay iga ahayd inaad gacan bini aadan aadanba wiilasha xitaa bini aadankay ku jiraan. Waxay isdhahay gabdhaha ha shaqaystaan, adoo xitaa nafsadaada wax weynay u baahan tahay ayaa waxaa la rabaa inaa wax qabsan kartid lasbaraa. Wiilashana dee wax weyn oo aysan awoodi karin in la weydiiyaa ceeb ah oo qalad ah. Haddaa wax isiinaynin ma ishukaansan kartid.
Qalad waaye.
Waa qalad.
Qalad waaye.
Marka dee haddaa oo wax ka qaadanaysid si wanaagsan aa wax ugu qaadan kartaa.
Sax, waa mahadsan tahay. Horta gabdhaha wiilasha oo mar kasta wiilasha u danaaniyo oo wiilasha difaaca, gabdho qurux badan waaye. Ani dadka big me waaye ha dhahaan, laakiin ani adduunka Ilaahay gabar iyo wiil maanta hadii la barbar dhigo, gabar walaashay waaye, laakiin wiilka aad inaa u caawiyaa jeclahay. Wiilasha inaa aad u caawiyaa jeclahay. Gabar iyo wiil labadood walaalo waa, ma fahamtay? Markaas waxaa jeclaa wiilasha Soomaaliyeed, walaahi kan ila dhashay iyo ka ila dhalan aa aqooni xataa maaragtay inaa soo dhaweystaa jeclahay. Maanta $1 ani aa u baahana, shakhsiyadeeda aa u baahanahay, aa muhiim u ahay, hadduu wiilkas weydiiye asaa siinaa.
Maalin dhaweed 2 cisho ka hor waxaan ka imaaday Kenya. Waxaan arkay suuqa, waxaa ku arkay waxyar baa idin sheegaya. Wiil yar baan ku arkay, mana yarayn laakiin aday qof dhalinyaro u muuqday, maqaayaduu ka shaqaynayay. Aniga marka maqribkii, maqrib ma casirkii iyo maqribkii waxaa soo aadaa laamiga. Gabar waxaa ila jirtay walaac ah, marka waxay rabtay bajiyada iyo lelefog inay soo cunto. Galabtii waa soo baxnay meel maqaayaduu ka shaqaynaa wiilka, wiil dhalinyaroo Soomaaliyeed waay. Markaa arkay wallaahi aadaa ugu damqaday. Waxaa lagu haystay lacag $3 ah, $3 aa lagu haystay. Cuntuu soo geeyey, cuntadii dadka way direen, wuxuu ku diray lambarkiisa oo dansan. Maqaayadaha Kenya way yartahay in oo anaga hadda waxaan haysanaa, mogtahay, meel lambarka lagu dhegsan yahay oo lacagta lagu diro. Muxuu yidhi maqaayadda maqaayad yar waaye, GB waaye, lambarkeyga kusoo qaada, kadib hadhowdi waa wareejiyaa. Mobile wuxuu wataa nicile oo halaysan, bateridaa ka furta bateridiisa, wuxuu dhahay way dintay. Yani waxaa loo milay inuu lacagta cune. Meel shaaric waaye, meel saxmad badanay ahayd. Waa lagu qaylay, waxaa la yidhi waryaa mid gabar waaye waxa ku qaylinaya oo meesha cunti wax ka rabtay, misdhehaysa xitaa qofkan wuu mashquul waaye. Wiilkii dadkii kaleeta ku qayl, lacagta $3 soo dir.
Yacni wuu ii sheegay, wuxuu dhahay $3 ay igu haystaan, moobilkeena wuu dansan yahay, meel laga jaaj garaystana ma laha meeshaan, dadkiina isma afgaranayno. Mar dhow waxaa la iiga keenay Soomaaliya. Soomaaliya wuxuu leeyahay Kakuma agteedaan joogay, Kenya waa ku cusbaa, ma kasaayo. Lacagta $3-kii an moobilkeyga ku jirta, laakiin baterida iga halaysan, waxaan ku diran ma kasaayo. Waxay ugu qaylinaysaa waryaa reer baadiyaho gobolka laga keenay baastirka ah. Waxaan yacni zaida u canaaninaysay, anigu waa u adkeysan waayo. Waxaan dhahay, walaalay, xitaa markaa wax weydiinaysa qofka maa si fiican u weydiisid, maxaa ugu qaylinay? $3 maa wiilka wax loogu qayliyaa? Waxaan dhahay lambarkaagana $3na waa kaa dhiiba, anaa hadda kaa dhiibaayo, bateridana soo gado, lacagtaa kuu diraahe. Markaas waxay tiri, big miyaa tahay, maxaa wiilka iskaa gadgadaysaa, ma dadka kale ku arkayaad iskaa gadgadaysaa? Wallahi xitaa dadaa meesha fadhiya xitaa isma dheheenin. Haddaan awoodeeda lahaan lahaa xitaa wiilkaas gacantaa kasoo qabsan lahaa, waa ka badan lahaa. Waxaan dhanaaya, maxaa wiilka dadka horta uga baadilaya, maa xishootid oo haddaa xitaa lacagta aa ka rabtid oo wax inuu ku keeno aragtid, maa si sharaf leh ula hadashid. Marka wiilasha wallahi masaakiina waay, saa u malaynaysi maahan.
Gabdhaha badanaa wiilasha waxay u arkaan cadow inay ku yihiin, laakiin wiilasha wax ka naxariis badan Ilaahay ma uumin.
Anaga dhexdeena waxaa rabno- may
Ani maku caahay, big miyaa tahay maku dhahay. Adduunka an wiila u jecla, been ma sheegaay. Gabdhaha walaaley waa wiilasha saaxiibaa la ahay, afaraa ila dhalatay, iyaga dhan way dhashay. Hadda wax intaa joog Soomaali dhan hadday yihiin walaalaan ani ayaga
Abaa og salaam.
Waa kaa qaaday.
Su-aal diiniyana ku weydiinaa. Ilaah qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay yaziidu fi lkhalqi maa yashaa mathna wa thulaatha warbac yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Haweenka qur-aanka iyo tafsiirkooda bartay waxay ogol yihiin in micnaha lala guursado. Dhanka kale haweenka aan micnaha tafsiirka iyo qur-aan kariimka aan baran, laakiin qur-aan way barteen laakiin tafsiirkiisa micnaha aan baran, ma ogola in maxallaha lala guursado. Waxay iska dhaadhiciyeen waajib ma ahan in micnaha ninka lala guursado. Waxay ogol yihiin in keligood ma arkino oo ninka gaar ku ahaado. Maxaa u sababay leed, maxaana kula taleed gabdhahaas?
Wallahi horta Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu asaga dhahay waa la dhahay, way ahaatay, waxna lagama daba keeni karo, waxna laguma dari karo. Fi xadiid Caaisha radia Allahu can oo ay dhahaysay qofkii Ilaahi subxaanahu watacaala diintiisa ilaa Nabi sal alay wasalam ilaa maa waxyi yuuxaa, waxyi basuu ku hadlay, waxna isagana gooni uusan ku dhihin, sunay ahayd wuxuu isaga sameeyey. Ilaahay markuu dhahayay mathna wa thulaatha wa rubac, waxay ahayd sababta loo dhahay nimanka aaday u damac badan yihiin. Damaca waxaa ku jira xitaa ayagoo ladan inay maaragtay ay guursadaan. Sababta Ilaah ugu jihdayna asaga garanaya, laakiin Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay waa inaad samaysaa, waa kama dambays. Waxaan kula talin lahaa diintii aan qalqal lagaa gelinin, diintaadan martiha ka ahaanin. Ayaamaha waxaa nagu soo badan feministi wax la yidhaahda oo ay dhahayaan bulsharageed baan u doodaynaa. Wiilasha Ilaahay baa siiyey, walarijaali calayhina daraja, waa niman darajo la siiyey, mas-uula inaga yihiin, wax mas-uul ay inaga yihiin nafsadeena, nafsadooda, nafsada waalidiintooda, nafsada caruurtooda. Waalidkooda markay guursadaan mas-uuliyadda waalidkooda si tartiib tartiiba oo yacni waxna aan laga jarin waxna ka jarmin oo xoogaha yar yar bay ka dhacaysaa. Waxaa fiican afartuu Ilaah u baneeyey inaad ku qaadatiin. Afartuu Ilaah u baneeyey isdhegeysan hal mar. Su-aal caadi cindig qof waa ogolaan kartaa, waa doorashadaada, waana diidi kartaa, waa adiga doorashadaada. Laakiin Ilaah hadduu ku dhaho oo waa guursanayaa, waana ku jeclahay, caruuraad ii haysaa, gurigaagu wuu ladan yahay, waxaa fiican gurigaaga gabar banaanka laga keenay inaadan u baabi'inin. Qofkaana hadduu ku jecel yahay, jecelkiisa iyo muwadada Ilaahay hindhakuulka uu ku siiyey caruurtaas waa inaad fiirsataa. Iska daa shakliga ah ama qaacidada ah ninka ilama guursan kar, ninkaa shalayaad aragtay, adiga ma dhalin. Hadduu ku dhawaa guursanaya, wuu guursanaya, nina naa kama celin karti, laakiin gurigaaga quruxda badan ha iska baabi'inin, caruurtaada ilaasho. Waxaana kula talin lahaa, walaalay macaane, nin aslanba ma xakameyn kartid, waa sax, ma ogolaan kartid ninkaaga in lala wadaago oo waa jecelkaagi, waa jeceshahay, laakiin gurigaaga inaad iskaga baabi'isid, inaad iska dhaaftiin, nimankana aa lugaha ka xirxirin ayaan jeclaan lahaa.
Abaa sidaa waa asturantahay, Ilaah naarta kaaga asturo.
Aamiin yaa rabbi. Dhammaanteena Ilaahay korkeen naar ha ka xarimo, Ilaahay khaatimo wanaagsan hana siiyo.
Asalaamu calaykum walaashay, waa ku salaameen.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaada.
Magacayga waa Tayga abaayo.
Magaca?
Tayga. Saa u jeedna waxaa waa gabar asduran, hadal degan, waxaa waaye yani hadalkeeda qiimo u leeyahay. Hataa macalin dhiijint qof u keenaya meeshaan qofka ku habboona.
Ugu fiicnaa, ugu sharafta badnaa taa sida saxda, wallahi warabbul kacba, sida saxda. Marka dood iyo diin isku meel ma galaan, mar walba diinta guuleysanayso sida saxda ah. Marka baa hal su'aal inaa ku weydiiya, hal wax inaa ku dhahaa raba, waxaas taasoo ah maanta adiga gabar asturnaanta waa kuu jeednaa, maasha Allah, shacnigaaga, asturnaantaada, akhlaaqdaada baxayaan. Social mediana waxaa ku jiraan gabdho walaalaheen ah oo diintana la sheeganayaan oo ayagana qaawan, oo diintiina way sheeganayaan, wayna qaawan yihiin, jirkooda bannaan, tintooda bannaan, jirkooda meelaha qaar oo Ilaahay xarameeyey oo xaaraan Ilaahay oo ka dhigay aa mar walba social media laga arkaa, anaga aragnaa. Gabdhahaas walaalahay maanta maxaa talahan siin lahayd?
Wallaahi waa su'aal fiican, shukran. Adinka xataa dad fiicanaad tihiin, tayga aadaa ku salaamaya.
Kan qaada baa.
Anigu waa ku daawadaa barnaamijka, markaa arko waa daawadaa.
Mahadsantahay.
Waa filaa hadalka wanaagsan in ay dhehaysid. Gabadha waxaa arkay maalinta lasoo fadhiisiiyey qofka hadalka wanaagsan ku dhahay qof gabdhaha maan arkin, laakiin videogaaga oo lasoo jaraan arkay. Waa ku faraxsanahay su-aasha ay weydiisana, aad ugu faraxsanahay. Wallahi waxaan kula talin lahaa horta waxaan adduunyo waaye, inama alxayaatu dunya mataaca alquruur, wax faa'iido oo maanta ku jirta male. Diintaan sidaa u weyn qofkii kusoo gaarsiiyey maanta, innaka mayitun aw maxmudu wa innahum mayituun. Ani hooyaday waxay igu dhihi jirtay, hooyaday anoo yar bay dhimatay, laakiin waxay dhihi jirtay xijaabkaa kuugu jiro, mar walba xijaab wado.
Maasha Allah. Ilaah u naxariisto.
Hooyaday maanta way dhimatay, ayadana sidoo kaleeta mayit bay noqotay, waa meyto maanta dhulkaasay ku jirtaa, anagana waan wada dhimanaynaa. Waxaa fiican asturnaanta beritoole xataa shafaacad ku heli kartaa in jirkaaga qayb ka mid a uusan nin rag kaa arkin. Tan ugu daranoo maantay cawrada ah waxaa waaye timaha, in gabdhaha timaha ay furteen. Qofkana inuu isku asturo hebel baa ku arkaya iyo heblaayo in ma ahan. Ilaahayga ku abuurtay oo caalimul gheybka oo shahaadka oo taagan oo maaragtay shadiidka ah inaad ka cabsatid, isku astur mustaqbalkaaga beritoole markay aa dhimatid oo kale, say caruurtaada ku dhahan hooyada way asturi jirta. Ani hooyada waa ku faanaa, qof aad ahludiina waad xaafid ah, mar walbana waa u duceeyaa wanaaga. Aniga dadka igu tuhmayaan aniga ma wanaagsan, hooyaday baa wanaagsaneed. Marka waxaan rabaa, waxaa fiican Ilaahay intaa ka cabsatiin, jirkiina asturta, xijaabkiina ku faana. Is astura, jirkiina cadaab uga baqa.
Maasha Allah.
Quu anfusakum wa ahliikum naara, naar baa inaga dambeysa oo jaxiimo la yiraahdo oo jahanamo la yiraahdo oo saciiro la yiraahdo inaga dambeysa, wax cadaab la yiraahdo inaga dambeya. Waxaa ku gelinaya waxaa waaye man camila saalixan falinafsihi waman asaa facalayh. Inaad Ilaahay ka cabsataan, social media jirkiina aadan keenin, isku walwalaaqin. Mustaqbalaa rabtiin, caruura rabtiin inaad dhashiin, hooyaa rabtiin inaad noqotiin, caruurtiin wax wanaagsan u horseeda. Wanaag iyo asturnaanta waalidiinta caruurtay anfacdaa.
Walaasha aad u mahadsan tahay, hooyana kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, adigna Allah ku sharfay, aad u mahadsan tahay.
Shukran.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Miyaa arkaysido mise kaamarka aqrinayso?
Waa ku jeedaa.
Horta soo dhawow walaasheed macaan, Dandin Production soo dhawow.
Waa dhawahay aboowe, thank you.
Horta Soomaalida waxay dhahdaa qof walba wuxuu qabtaa lagu qadariyaa. Waxaa beertaan horta agurnay. Alxamdulilah, horta gabar qurux badan inaad tahay taas dood kama taagno. Wuxuu Ilaahay na farayna oo ah in qofka inuu jirkiisa asturna waa astaameeda waa kaaga arag. Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, gabar qurux badanaad tahay oo Ilaahay ku asturay, xijaab ku siiyey, waajibaadka Ilaahay uu ku siiyeyna aada u gudatay. Waxaa dhahday 11 gabdhood aa dhashtaa dhahday, ma fahamtay? Adi ahaan nolol guri ma soo martay?
Maya, laakiin nolol qurux badanaa rajaynaya insha Allah.
Weli waa rajaynaysaa. Su-aashaas waxaa ku weydiiyey waxay tahay, inta badan ada hadda waxaa astaan u tahay gabdhaha Soomaaliyeed. Nin walboo Soomaali ah wallahi hadduu cabtoo yahay, hadduu balwad leeyahay, hadduu shiikh yahaba, gabadhuu ku haminaya taa. Horta anaga rag haddaanan waxaa ka wada simannahay, si kasta u dhib badannaana, qof walba wuxuu rabaa inuu guursado gabadh midda ugu asturan inuu guursado rabaa. Haddaa balwad leenahay, haddaa ciyaal suuq aan nahay, haddaa sheekh nahay, qof walba wuxuu ku fikiraa hadduu nolol hadduuba guur galaayaba gabar mid ugu asturan, ugu quruxda badan, ugu xijaaban. Ilaahay wuxuu ku xisaabtamaa qoyskaas dhismi doono asaga nolol ahaan inay wax kaga bedelaan. Gabar qurux badanaa tahay, Ilaah wuu ku asturay, qof walbaa kugu hamiyo. Horta dhammaanteen maasha Allah dhahno. Wallah maasha guuleysaa kule abaa macaan.
Samiir abbaay, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday aboowe.
Waxaa rabaa ugu horreyn horta Samiiro, xagee ku dhalatay, xagee kusoo barbaartay?
Aniga waxaan ku dhashay Baayaa ku dhashay, Baay Bakool aa ku dhashay, waxaa kusoo barbaaray magaalada Muqdisho.
Okay, su-aala ku weydiinaa marka. Haddayti waxaad afkaaga ka dhawaajisay in wiilasha hadda xilligan la joogo Wax lala saaxiibo maaha.
Wax lala saaxiibo waa ma dhihin. Wiilasha in lala saaxiibo ma wanaagsanaa dhaha, wax lala saaxiibo ma ahan. Akiid.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka gabdhaha hadda jiro, xilligan hadda la joogo, gabdhaha jiro waxay jecel yihiin in sodo, yacni wiilka aabihi hooyadiisa aan lala degin, aan lala dejin, ayaga hooyadood lala dego. Taas maxaa ka leedahay marka?
Ayada hooyadeed in lala degay rabtaa, wiilka hooyadiisna way diiday miyaa?
Ha, yacni hooyadeeda way jeceshahay inay hoos joogto.
Wax Macquule ma ahan midaas.
Hay, taas maxaa ka leedahay marka?
Adiga Hooyadaa waa jeceshahay, wiilka hooyadiisna waa necab tahay. Waxay ka dhigan tahay wiilkan hooyadiisa ma jeceli, adiga naftarkaaba hooyada in saas loo nac ma ogolid. Aniga qaacidadaas aad ba u necbahay. Waxaanba aaminsanahay sodooyinka in lala saaxiibi karo. Aniga sidaas sameyn lahaabaaye. Aniga hadda hooyaday haddaan haysan, wiilka hooyadiisa waxaa raba inay hooyo ii noqoto. Haddaanba guursado, wiilka hooyadiis inaan la saaxiibo, aan la dego, aan ilaashto, oon maaragtay wiilkeeda xitaa iga jeclaan kartaan aaminsan. Tan kaleeto, hooyooyinka in la kala jeclaado ma wanaagsan. Hooyo waayo hooyo uun way xanaaqi kartaa, wayna kululaan kartaa, laakiin ma jirto xitaa hooyooyin Soomaaliyeed oo guryaha baabi'iya. Waa dhif iyo naadir. Waxaa laga yaabaa maaragtay inay ku yar tahay, laakiin hooyadaa sidaa u jeceshahay wiilka hooyadiisna loo jeclaada. Wiilkan banaanka ma aadan keensan, hooyaa dhashay. Hooyadiis waxay rabtay sanado kadib inay guri wiilkeeda ay aragto, ay ku noolaato, laakiin maslaxaada iyo degnaanshaha wuxuu ku jiraa in laba meel la kala dego, laisku soo xiiso.
Okay, waa mahadsantahay.
Wiilal badanaa raba inay su-aal ku weydiiyaan, laakiin waqtigaa cariiri nagu ah. Waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka barnaamijkaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aalihii lagu weydiinaya, su-aashee kula yaab badneed?
Wallaahi su-aasha xitaa igulama yaab badnayna, qofkaaba yaab lahaa.
Si fiican. Tiimka raali naqda, qofkoo microfonka soo gaarin iga raali naqda, waqtiga xoogaa ma fahamta. Su-aasha labaad waa cariirsanaa.
Qofkaaba yaab lahaa. Su-aasha koowaadaan ka jawaabayaa.
Si fiican ii sheeg.
Qofka bini'aadanka markaa mujtamac imaatid inaa isdejisid waa wax aad iyo aad u fiican oo qaali ah.
Si fiican.
Deganaanshaha wallaahi diiniyan xitaa waa la amaanay, qofka inuu deganaado akhlaaqday kow ka tahay.
Si fiican.
Deganaanshaha muhiim waaye. Su-aashana qofka markaa weydiisid, dhegeyso intuu kaaga jawaabayo. Ha iswaawaalin, ha iscuncunin. Qofka ma ordo, adi ma ordoysid. Waa fadhisaa, awal adaa lagugu bilaabay, cutubaa tahay, wax cashar bilaabanayaa tahay, maxaa isku waalaysaa? Inaa isdejisid aa ku fiican. Aniga hadda waa igu samaysay, waa xitaa wuu ii kafay, waxna uma haysti, laakiin qofka kaleeto inta soo fadhiisanaya akhlaaq ahaan ha ula hadlo qofka.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waa isdaba dhiganaa. Haddii ay dhacdo in lagula guursado, inaan qaala rasuulullahi qaala tacaala ka hadal male mugta, mathnaa wa thulaatha wa rubaac, in lagula guursado waxaan recording waa meelay galayaan. Hadhow haddaa masirtidna ani waa soo bixinaa.
Weligay baa ii yaalay.
In lagula guursado, ninka ku guursado inuu labaysto, raalli maka naqon doontaa?
Wallahi asagay ragnimadiisa aham shay, ani caruurteeda inaan qurux badnaado.
Okay, midda kale.
Laakiin hal midaa ku haya.
Okay.
Hal mid. Hal mid.
Haye, Sug, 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 haye.
Hal midaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa waaye mataqaanaa kalsooni wax la yidhahdaa jirta.
Si fiican.
Ninka aniga guursadaab inuusan naag kale raadinayna wacad ku mari karaa, naag kale inuusan raadin karin.
Ma laga yaabaa nin naag qaba inaad guursatid?
Nin naag qabo horta Ilaahay baa garanay meeshaan ku islaaxaya, laakiin ma ii qorshaysna. Hadday dhacdana ka hada khayra khayrullah.
Jawaabta aan rabo taas waay.
Maya, haddii ay dhacdo- Maya, Allahu yaclam, aniga ma aqaani meesha u socdo.
because meesha aad u socotid adiga ma ogid. Sax waay.
Ilaahay baa ku cilmi leh midaas.
Si fiican.
Haddaan dhaho nin saasaan guursanayaa, waxay la mid tahay anoo xukunkayga, yani qadarkayga xukminaya waay.
Si fiican.
Ma xukmin kari, laakiin haddaan ku aado in case kaana khayran la asaa ugu fiicanba.
Haye.
Macalima, su-aasheeda dhiman keenay dhicin.
Su-aal maa qabtaa adi?
Maxaa qaba intaa igu soo afduubatabe?
Okay, Amiish, Amiish, horta su-aal intaada weydiinin microfonka qabso. Waa keena microfonka, waa keena. Adiga tiimka waxaa ka maqan tahay dhowr bilood. Horta meeshaa ku maqneed tiimkaaga iyo dadkana daawanayo u sheeg.
Macalimo, ma iloobaysa miyaa adi taas?
See ku ilmaamaa? Caawa imaatay, waa ku karkamsada meeshan fariisiyaan.
Macalimo, waa ogtahay ani waa yaro mashquule, laakiin korkaasaa idinkala socdaa, muuqaalada waa daawadaa, waa la garayaa.
Ma lagu Ma lagu guursaday?
Wixii commentiya.
Dadka u sheeg, waa mashquul lama rabo. Yaa mashquul ahayn? Dadkana mashquula maalintii hore.
Dadka qaar shaqeeya habeenkii.
Ani sayda u mashquulay.
Waa birtii maalintii waa shaqaysaa, habeenkii naga maqnaato. Way noo imaataa.
Ani habeenkii maalin isku darsaday.
Adig maxaa qabatid?
Teeda kale, aniga haddii lay guursado, tiim Dadnimo iyo YouTube-ka Dadnimo dadka ku xiran iyo tiim Cambo awalan iyaga sooriyada ii ka qaadanayaanbo. Waxaa waaye bariisa raadina, bariis buris. Waxaa la dhahay curadaa tahay, waxbarashada ciyaalkaa lagaa rabaa, habeen iyo maalin la shaqeeyo waay.
Marka habeenkiina waa shaqaysaa, maalintiina waa shaqaysaa.
Laakiin waa idinla socdaa ani waqti kasta oo waqti helana waa idiin soo dhuumana, waa idiin imaana.
Shaqo barakaysan Allah kaaga dhigo.
Aamiin. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa garabkaaga fadhiyo.
Thank you.
Oo tiimkeena maanta YouTube-ka Dadnimo, asxaabtana daawata iyo tiimkeena baa hor fadhisid. Samiiro waxaa waaye saaxiib ma dhihi kariye, walaasheeda waaye, isku guriyaa nahay, isku ceeshaa nahay, iska barta.
Maasha Allah.
Intaas marka laga soo tago, Samiiro kheyr badan iyo IQ badan iyo caqli badan iyo wax badanaa ku arkaya inta u keenay. Waxaan isdhehe daawadayaasha iyo tiimka asxaabtaada baa ka faa'iidaystaano. Waa la waaniyey gabdhaha, waxaa la dhahay wiilasha fasaxa maahano. Horta su-aalihii badnaa oo niyadeedii ka guuxaya waa liiga xaday, intaa laga soo daayay. Hal xabaa ku darsana marka, maadaama mar dhow Nairobi aa ka imaaday. Waxaa laga yaabaa gabdho badan oo Nairobi inay aadaan rabaan oo haddana USA family u joogin. Anigana waxaa jiro wax aa Nairobi ka haysto ama Kenya oo waxaa la dhahay 8 saac habeenimo ha ahaato, boorsada banaanka lagu dhigaa. Arrinkaas maxaa ka jiro?
Wallaahi Soomaaliya waxay tiraahday guri Nairobi iyo derbi Nairobi la iskuma galo.
Iskuma galo.
Laakiin Nairobi gabdhaha jooga sida ay rabaan waxaa waaye sida inay guriga waalidkooda ay joogaan oo kale.
Sax.
Mana noqon karto guri qaraabaa markay noqoto Nairobi. Horta waa sax, boorsooyinka banaanka laisku soo dhigaa wax ka boqolkiiba ani 99 waa siiyey, wax ka jira waaye. Maaragtay Nairobina adoo ku nool, qofkii abaal kuugu galay maalin weligaa ha iloobin. Nairobi waa meel nolosheeda iyo Baytul Cankabuud wax ma dhaanto. Nolosheeda way adag tahay Nairobi inaad ku noolaatid. Ani naftirkeyga xataa walaahi gabaraa aad iigu caabisay Nairobi, anoo luuqada xataa aanan garanaynin. Maaragtay midaa qaraab ahaan aan la joogi jiraa, boorsada naftirkeyga banaanka iisoo dhig, dadka boorsooyinka banaanka loo soo dhigaan ku jiraa. Waxaan ku badbaaday waxaa waaye gabaraan meel group oo quraan iskala baran jirnay, laakiin jimcidii iyo maaragtay maalmaha kaleeta aan muxaadaraad usoo diyaarin jiray, aan soo jeedin jiray. Maalin luuqa iisoo gashay gabadhii, waa isbaranay, isnaabaa kala qaadanay gruupka, waxaan iska barnay meel gruuba Telegram la yiraahdo. Gabadhii markay isiisay snaabkeedaan qortay, snaabkiisaan iskagala sheekeysanaynay. Maalina aa Nairobi waxaa ugu soo baahday dan weyn iga soo gashay. Waxaa ka qayb qaadanaya meel oo imtixaanaad oo training laiskaga qaadayo, qofkii ku guuleysta waxaa la waa la shaqaaleysiinaa.
Aad iyo aad.
Dantaasaa usoo baxay. Dantii markaa usoo baxay, gabadhii waxay igu qaabishay, wallaahi xitaa aqoon dheeraada uma lahayn. Gruubkaas isku arki jirnay uun. Kadib gabaraan qaraabanahaa kusoo degay, gabadhii qaraabadaa u nahanay, ninkeedaaba iska kaga dhex arkabo wuxuu taagan yahay. Marka ani danaa u imaaday meeshana, guri ku jira uma imaanay, mogtahay. Dantayda waxay ahayd Haa, inaa wax barto oo tartankaas aan galo, naa kalsooni kusoo baxday oo ina imtixaan laga qaado kadib la shaqaaleysiiye rabtaan ahaa.
Barataa rabtaa.
Maaragtay khilaaf baa dhacay oo ani waa iskaga soo tegay. Markaa iskaga soo tagay, gabar baan wacday, waa iskaga sheegay ilaa amarkiisa. Waxaas dha, "Abaay, Nairobi aa joogaa, cidna ma ka garanay." Dee abaay macaanay, banaankan taaganaha waaye. Ilaa amarkiis meesha anaga aa markaas degnayn iyo meesha degnayd waxba iskumayna jirin, waa inta iyo Bakaaro oo kale. Hayaba igu tiri, waxay tiri, "Boorsada ma wadata?" Haye, hadda Bolt soo raaca, waa ku imaanaa, meeshaada taagnow. Lambarka Safaricomka xitaa sida qofka looga wac maana garanaynin, wallahi daacadayga ahayd. Waxaan ku socdaa tasbiixaan ku socdaa. Haddii xitaa hadeerta ninkeen meesha soo istaag lahaa oo i wadan lahaa, wallahi meel ii raacdan lahaa, xitaa aan u tilmaami lahaa mayna garanayn. Gabadhii waa ii imaatay, waa i waday. Wallahi gabadhaas Ikhra Caliyaa la yirahdaa, halkan baan ka salaamayaa. Hooyadeeda hooyo Cabdiyaa la yirahdaa. Aad iyo aad bay abaal weyn iigu gashay. Hadda tripkayga marka aadaya inaa u tago aan soo salaamaa rabay, sida hadeertan seminaara u tagay, maaragtay mayna joogin, ma joogi bay igu dhahday. Mar walbo inaan wacon kabar haayaan jeclahay, maalin walbo waan ku faanaa, meel walbo aan taga, xitaa Nairobi magaceeda daafaqlo Iqra Cali aan kasoo bilaabaa. Gabartaasaa abaal weyn iigu gashay. Marka Nairobi waxaa fiican adoo lacagtaada haysatid iyo adoo lagu qabo oo ninku fangaraynayo inaad tagtid Nairobi. Guri kharaaba haddaa ku degaysid, ha ku degin aan ku dhihi lahaa.
Gabdhaha Nairobi aaday ugu rafaadsan yihiin. Waxaad kugu kalifaysaa danta inaad ku qadaamaysid. Ani xitaa ilmaha online wax ugu dhidhigi jiray oon guryaha ugu tagi jiray, intasa isku kaafin jiray. Marka haddii ay noqoto inaad Nairobi aadid adoo marbo ah oo lacagtaada haysatid oo zawjkaaga garab kuu yahay ama adigoo shaqaysanaya oo lacagtaada oo lodge aa ku dayi kartid inaad tagtida ku ah.
Aad iyo aad. Qaraabada
Maya, qaraabada Xamar iyo Nairobi xitaa same maahan. Xamar waxaa heli karta wax kuu arxamad hadduu wejigaaga xitaa oo kaslaan laga dareemo. Qofkaana waxaa arkaysa, "Abaa, maxaa kugu dhaca?" Ku wareystaa arkay, xagga cid ku wareysanaysa xitaa ma lahan.
Aad umahadsantahay.
Marka Nairobi idinkulama talina idinkoo gabdha ah, qaraabadeeda ii joogta iska ilow.
Aad iyo aad, aad aa umahadsantahay, waana kaaga mahad celinaa kasoo qayb galkaaga.
Cafwan, anaa soo xiraayo. Anaa soo xiraa. Sallu cala nabi. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan dhammaanteena weydiisanaynaa xusnu alkhaatim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alladii rabbaanii waraba jamiica alcaalamiin binicmatih. Ilaahaygi nimcadiisa inagu barbaariyey dhammaanteena, rabbulcaalamiin, caalamu nnaas, dadkan oo dhan, makhluuqan Ilaahygii barbaariyey ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahaygaasoo anagana mar walbaba xaggeena ka qanisan, alladii ghaniyun cankum, xaggeena waa mid ka qanisan, ayna inoo baahnayn. Anagaa u baahan mar walbaba, anagaa ducafo oo maaragtay daciifa, khuliqa alinsaana daciifan. Ilaah subxaanahu watacaala waxaan idinka baryay dhammaantiinaba siduu halkaa inagu kulmiyo inuu jannada inagu kulmiyo. Dadnimo Production ayadana aadaa u salaamayaa. Waxaa salaamaya dhammaan maamulkeeda, wiilasha quruxda badan, gabdhahan quruxda badan oo halkan horteeda caawa ay fadhiyaan. Dhammaanteenaba waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nolol wanaagsan inuu inagu nooleysiiyo, nolol ayna bini aadan u baahnayn oo Ilaahay mawcid kaleetaan u baahnayn inugu kaafiyo. Qof walba waxay niyadiis ku jirta mala ogaan karo, laakiin Ilaahay waxaad jeceshin ha idiin sahlo. Ilaahay meelsan ha idinka siiyo shaqo wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, wax walba oo ifaaya oo nuur calaa nuura, yahdi illaahu binuurihi man yashaa. Qof walbaba Ilaahay ha siiya waxa uu jecel yahay. Nabi sal alayhi wasalam wuxuu yidhi, dad maalin meel ay iskugu imaadeen oo haddana waa qowl macruufa iskugu dhaheen, Ilaahay siday meeshaasayta ay qowlkii Ilaahay iyo salligiiga iskaga soo xasuusiyeen, waxaan anigana Ilaahay ka baryaa maalinta qiyaama inaa shafaacadeyda ay ku dhacdo oo kadibna aniga jannada ay rafiiq igula noqdaan. Maalinta dulmiga iyo wax walbaba la xarimay, Ilaahay xisaabtiisa iyo maxkamaddii ugu weyneed la wada saaran yahay, dadkii ku ceeboobay inuusan Ilaahay naga dhigin, qulubteena iyo qalbigeena iyo caafimaadka inuu Ilaahay noo dabeeyo dhammaanteenaba. Saluu calayhi wasalimuu tasliiman.